Aan Suusaan ka ahayn.
Garte Jaamac, qof furfuranaa tahay oo TikTok ku jiro, dadka badankoodana way ku jecel yihiin, weliba si ixtiraam mudan. Marka maxaa micnihii aa ugu baaqaysaa dadka ku jecel? Ii sheegbo.
Waa furfuranahay, laakiin adiga le kuu furfuranahay, qof kale uma furfurni.
Maxaa dhahay? Dadka kale colmaa ka goostee?
May, qof adiga ku hor fadhiya maa dad kale arkaya?
Okay, waa gartay. Liina anuu i jeclaayay dhaweysaa, maxaa ka jiro?
Mar labaad waaye lifekaya kaaga bixin. Ani qof aan Suusaan ahayn oo aqaanaa ma jirto.
Waa gartay. Liina aadaa u qaldan tahay.
Hadda lifeka gameka aan ciyaaraynay xataa inay dad nala joogin u haysan ba ani. Adiga le gameka inay la ciyaaraysa, haa.
Saas maa ii dalbatay?
Marka Bliis, waa ku tuugaa, qalbiyada dadka ilaali. Dad aanan garanayn magacyadooda aniga ha igu soo hadal qaadin.
Okay, GB-yada makugu soo hadal qaaday? Sorry.
May, GB ma dhahaayo, ma yasaayo. Hal maraa kuu sheega, commentigooda dhanaa fiirin, waa yasoonaa, kor leesoo fiiri.
Ah, Jaamac waxaa waaye qofkii hantiyo ragdhaan uu hantiyo ragdhaan waxaa waaye.
U sheeg Jaamacna qof kastaa iskama hantiyi karo ku dhe.
Iskama hanti kara.
Qof aan u qalmin, qof aan ahayn sida Suusaan. Farxad waxay ah Suusaan inaan ku hor fadhiyo kula hadlaayo. Dadka qaar aa meelaha ku rafanaya, "Bilis Jaamac maan la hadlo, Suusaan maan la hadlo." Dad kale isugu talagalay weligood xataa haddii laisku diido way is helaan marun mo.
Dadka i rabo dhan ha ka cabsanin haddaa adiga ku rabo. Mideeda kalena Jaamac, indho qurux badanaa leedahay malabta.
Armay niyadaada ku siinaysaa, maadaama aniga laftirkaygu adduunka qofka ugu quruxda badan inuu hor fadhiyo ayay ila tahay, waana run.
Jaamac, waa iga soo daahday mar hore, maxaa kuu baran waaye?
Wixii raago khayrku ku jira, aniga waa iga soo daaday, adiga soo maaha?
Hey.
Sambaasadkii waa helaa.
Waa gartay. Jaamac, commentiga lagu soo akrinaayo maku akri karaa mise waa ii seenaa?
May, intaas ka bilan damiirkeena ina dilaya, mayasena histaanka waa ka dhaafina, xor waaye, waa u akhri kartaa, maadaama idaacadahaba waa laga iska akhriyaa, weriyaashu way akhriyaan wax kasta, warka xun, warka wanaagsan, hambalyada, dhalashooyinka, dagaalada, waa iska caadi.
Kinka Maaqir wuxuu ku yiri, "Suuse, anaa kaa soo doono rabay, please ii dhig."
Nin dhan commentigiisa ay akhrin, waa yasona, gabar leynoo akhrin.
Hello. Hello. Waa ogaa inuu joogo, waa ujeedaa. Hello. Ah, Kinka Maaqir. Maya, waxaa waaye aad weyn ku leedahay in commentiga.
Magacyadii gabdhaha markii dhaweyd aad sheeg sheegaysa maxay ahaayeen? Waa ilaawe waa.
Ah, gabdhaha iska daa, waa ka maseerayaa.
Bas, okay.
Ay, ma sheegaya. Jaamac, qolka soo furo ku imaanayahay, waa xishoonaya.
Haa. Aniga laftirkaygu haddaa adiga hor fadhido, kaamera xataa inaan hor fadhiyo ayaan uma maleynayo, Suusaan.
Dharkaa xiranta aad ay u qurux badan yihiin, haa.
Waxaa kasii qurux badan adiga iyo wejigaaga. Dhar waa la gashan karaa, laakiin qalbi nadiifa, weji qurux badan lama samaysan karo.
Jaamaca ku ceshto.
Suusan.
Hee. Jaamac waa xishoonaya. Bas. Ah, Allah, ma qosli kari wallahi billahi tallahi Jaamac.
Suusan.
Hee.
Yaraanteydii waxaa jirtay anoo iskuulka soo baxay, gabaraasaa igu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Walaal, isha maa ku xanuunaysa?" Maya ee dhahday. Ee haddana igu dhahday.
Allah.
Ee edeb daranta. Ani waxaas ma aqoon Waxaas ma aqoon mogta, ani waa yaraa berigaas.
Fakta. Bay.
Dhegeyso.
Maxay tahay afka waxaasaa ka yeeshay?
May.
Bas.
May, ma aqoon aniga wallahi, dhegeyso, ma aqoon, caadi waay, waa joojiyey, waa joojiyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jaamac makaa fakatay?
May, maxaa may wixii la, okay, dhegeyso.
Waxaas ceeb waay, Jaamac.
Bas, waa joojiyey.
Hay, jooji.
Gabadhaa waxay igu dhahday, ma ogtahay?
Maxay ku dhahday?
Suusaan. Kadib gabadha waxay dhahday, "Waraa, waxa aan ku dhahay dhan wanaag waaye," igu dhahday, kana way ii raacisay.
Jaamaca ku ceshto.
Haye, bas, haye, way cesho kartaa. Suusaan.
Hee.
Lifekayga xidhig. Okay, maxay iga sii tegaya?
Yaa.
Maxay iga sii tegaysaa?
Is ilaaliya.
Intaas le.
Gabdhaha inay daaqada kusoo koraan. Jaamac ku dhahayani.
Qisaan kuu sheegaa, shalay gabadha qolkayga ii timid.
Hee.
Markay soo qabsatay adi way hadashay, waxbay tiri, Jaamac oo ii waran suuro isdhahday, waa tuuray, blockna waa saaray.
Waa gartay.
Ka waran?
Haa. Shaqo fiicanaa qabatay.
Haa, ka waran hee, maadaama aanay gabadhan Suusaan ahayn oo ila hadli kartaa ma jirto. Gabadha kaamirada furatay kowdhe, waxay samaysay mogtahay? Ii soo celiya igu tiri, waa edab darantaa ku dhaysaan camal. Ka war.
Yaa. Kaamirada may furtay, shaqtig waaye.
Kaamirada furatay ee ii dhiibtay noo ka war.
Sax.
Kadib markay saa igu tiri, aniga ishaas maaragtay waa soo ridi karaa gabaraan adiga ahayn haddaan saa ku dhaho.
Haa. Aad u weyn. Ani keligii igu dhahay sama.
Waa soo ridi karaa, dhulkaa keenaya dhulka.
Ha ku ceshto, ha keenin. Se u keeni.
Okay. Haye.
Is ilaaliya.
Dhulkaa keenaya ishaas, gabaraan adiga ahayn xataa ma ugu iljibinaya ya.
Buluq buluq No, no, no. Jaamaca ku ceshto.
Okay.
Mideeda kalene kaamira maxay tahay? Qolkaa kaamira dhan close ka dhig. Waa laga xiri karaaye.
Haye.
Ma fahantee?
Inay may walaalo, aniga qolkii ma iska soo furay hadda lifekayga makaa ka dego toddoba kama ii soo qabsanayo. Jaamacow, maalmahan oo dhan baa ku sugeyn, Snapchatkaaga fiiri. Hadda Snapchatkayga waa waxaan waa xiray, private geliyey, waa xiray, waa hawadaa ka saaray.
Bismillah, gabdhihii celcelisay noqdeen.
Haa.
Ee Jaamac ada Quruxlow ee dee.
Insaan.
Hadda Kinka Maaqir iyo Ilaahay kuuma darnaadee buluq buluq iyo tiimkaas maa la raadsada, waa lagu soo raadsanaa.
May, quruxlow maaha. Aniga nin dhan waa yasooyaa, buluq buluq iyo waa yasooyaa niman dhan waxooda
Maya, macnihii waxa adi lagu soo raadsanayo kuu sheegaya, for example. Waa yasooyaa mifahmoysid
Nin dhan waa yasooyaa ayaa akhirka ma jirto magacooda xataa waa yasoonaa magacooda. Adi iska dhaaf, adi kuwa masaakiinta dhaaday magacooda waa yaseynaa.
Liibaan Khayr oo ku salaamaya, Guuleed Qordhe.
Ah.
Ilyaas, adigana sidoo kale.
Guuleed waxaa waaye, Guuleed ma kula joogo?
Haa.
Guuleed wuxuu yiri Jaamac iyo haddii isku soo baxaysaan, ilaali wiilkaas.
Wiil wanaagsan waaye Guuleed, iyo dadka wanaagsan waaye ee dadka isku soo dhaweynaya.
Laakiin kinki maaqir iyo Buluq buluq ma arki kartid yaa.
Adiga dadka isku sii diraaye. Balaqa Bala laa, dadkaas adiga waa yasaa, magacyadooda iga dhaafaday.
Ah, Jaamac, mideeda kalena wax kalaa ku sheegaya. Guuleed waxaa waaye markii xataa nin uu islaam wuxuu idhahaa Jaamaca ku sheegaa mogta.
Intaa ilaalinaa no. Kismaayo brother oo ku salaamo Kismaayo.
Waa garte. Jaamac waxaa waaye nin Ilaahay ka taxadiro waaye. Ganacsigeyga xitaa Jaamaca ku qori rabaa ani bis waaye. Hadii kale.
Suusan, ani hal meelaa kaa codsan lahaa inaa igu soo qorto. Ma igu soo qoree? May magacayga le hal meel ku qor. Ani intaasaa iga badan.
Jaamaca ku ceshto. Thank you for subscribe.
Luuqa kaaga soo sheega. Okay. Suusan, luuqa fiiri, okay? Yeah.
Luuqa hadhow waa tegaynaa kaal dadka way maseerayaani hay.
Halkana kaaga soo qoraa, one second, yeah. Marka aamus ya. Fiiri.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Jaamac waxaa waaye sida caadiga ah.
Wixii gabadha komitigeedu ayaa akhrin kartaa, nin dhana ay akhrin, okay?
Buluq wuxuu ku yiri gabadhan tartanaan ku gelaynaa.
Yaa la dhahaa?
Buluq buluq wiilka la leeyahay.
Waayo sooyaa magaciisaba.
Waxaa inse
Adi buluqbuluq maxaa ku falaya? Jaamacaasaa arkaysaaba wiilkaa six baa gale dhisane. Buluqbuluq iyo waxaas maxaa kuu geeya adi?
Kinka maaqirne. Kinka maaqir adigaa qurxoon. Mis oday waaya Allah horta waa ilaawa oday waaya Allah. Horta miyo mida ku sheegaa.
Odayaasha iska ilaaliya kugu quficine.
Odayaasha maxaa TikTok ku badiyey horta?
Ya lacagay leeyihiin no. Laakiin wiilasha yare giftiga dira ma arkaa miya gabdhaha Liibaan Qayle iyo Guuleed Qoordheere iyo
Liibaan Qayla ma aha wiil yar eh.
Wiil yar waayo oo shaqaysta, maasha Allah.
Liibaan Qayla buluq buluqa ka yar Liibaan Qayla, maxaa kaa khaldan? Liibaan Qayla oday waaye. 70 wax yaraa u raacsane.
No. No, walaa wiil yar waayo wiil Liibaan Qayle anaa qale iyo Cabdullaahi 34 iyo Lugooyo iyo Tim Rufiyan iyo wiilasheeda.
Ninka maaqir buluq ani luuqooda Ya.
Mrs. Gabar oo Suusan 660 leey ah halkan ku salaamaysa, commentigeeda maxaa ka leedahay?
Mrs. Dadku gambato warkiisii dheh. Ah, ay,
Adayba kuu soo qoray, ka wara Mrs. Qaaraan ka war.
Mrs. Dadku gambato aa la dhahaa. 90-ka habeenkii aa kaa xanaajiyaa lagu dhahay, maxaa ka jiro?
Habeenkee?
Ma ogi, waxaa sheegoy ninka la leeyahay.
Adi midaa kuu sheegaa, nin oo gabar kasta u suuroonaya iyo qof hal adig kuu suuroonaya, kee jeceshahay, kee jeclaan ledina la hadashay?
Aan nin keligay suuroonayo.
Bas tusaale halkaas ka qaado, qof kasta oo daaqad saaran shalmad kasta raacaya, ka waraade.
Qalad waay.
Bas marka iska ilaali, marka waxaas oo dhan iska ilaali.
Ay.
Jaamac abti ah.
Meel kale Jaamac dee. Jaamac hal ii fooro, su-aalaa weydii rabaa.
Liibaan.
Liibaan maxaa ku dhex jiro? Ani waa yaabee, liibaanaa sankii gelinaysaa. Qooqa Qooqani, Qooqani, magac soo bedelnoo in adeer a ku ceshtee Qooqani.
Caadi waayo, Qooqaani dhaaf, magaciisa markaa arko waaba qooqaabe.
Leyla.
Waa kaa qaaday, walaashay.
Jaamac, caawa waxaa waaye naar dadkaaga ha ii kaafooraan hadee wax ku dhex jiraan.
May, cid ku foori kartaa ma jirto, maadaama anigaba ma kuu quuraayo mo. Haa, ma isku nimaadnaa qolka? Ma soo fureen? Soo furaa.
Babax qolkaas furay.
Ayay qorxay Susaan.